Cali ibn Abi Taalib karama Allahu wajhah, qisaskiisii cajiibka ah waxaa ka mid ahaa, habeen baa waxaa la yidhi reerkiisii ayaa gaajo ku baryay. Gurigiisa shan qof baa ku noolaa, asaga iyo zawjadiisii Faatimatu Zahra bintu Rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam, iyo labadiisii wiil Xasan iyo Xuseen, iyo Xumraan nin la ohan jiray oo addoonkiisa ahaa. Gaajay ku baryeen habeenkii, wax la cuno male. Subaxii markuu waagu baryay iyo Faatima bintu Rasuulillah go'eedii u dhiibtay, waxay tihi: "Suuqa noo gee, hor soo gad." Maradii uu qaaday oo suuqu geeyey oo 6 dirham, 6 shilin buu ka bixiyey. 6dii dirham markuu la soo laabtay uu soo socdo, reerkiisii waxaa la qaday oo baahan buu usoo socdaa, ayuu wuxuu soo maray qolo reerkiisiiba ka daran oo dhowr beri aan wax cilmo, gaajo naftu ka baxaysa. Wuu fiiriyey, 6dii dirham buu farta ka saaray. Markaasuu soo dhaqaaqay. Reerkii maxaa kula hagaagaysaa talo? Xalay uu qaday, shalay waxba lama cunin, maanta way baahan yihiin. Dee Faatima bintu Rasuulillah maradeed ay kuusoo dhibtay oo lacagteedii waad bixisay. Isagoo isla hadlaya waxaa ka hor yimid nin hal wato yaa ka hor yimid. Waaba nin yaqaanaba. "Yaa Abalxasan, atashtari minii haadihi naaqa? Hasha ma iga gadanaysaa?" Markaasuu: "Nacam, waan kaa gadan lahaa, low kaana cindii thamanuha, haddaan lacag u hayo waan kaa gadan lahaa, laakiin lacag uma hayo." Wuxuu yidhi: "Waxba dhiba male, qaado. Mar alle markaad lacagteeda heshay ii keen, waan kaa sugayaa." Saas mi ahaa? Bas, meeqaad iga gadaysaa? 100 dirhamin, 100 dirham. Hashii buu soo kaxaystay. Markuu ka soo tegay ninkii, xoogaa uu soo socday, nin kalaa ka hor yimid. "Yaa Abalxasan, atabiicu haadihi naaqa? Hashi ma iiba?" Markaasu: "Nacam, waa iib." Meeqaad ku soo gaday? Bimi'ati dirhamin. "Ana ashtariika minha bi160 dirham, 160 dirham baan kaa siinaya." Markaasuu: "Nacam, iga sii." Dee wuxuu haystaba male, dayn buu kusoo qaaday hashina, soo ma? 100 buu kusoo gaday, 60 baa loo saaray, soo ma? Fayda 160kii buu farta ka saaray, wuu ka soo dhaqaaqay. Intuuna reerkii gaarin, ninkii kalaa ka hor yimid. "Yaa Abalxasan, ayna naaqa? Hashi aawo?" "Waan gaday hashi." "Miyaad gaday? Haa. Haddaba lacagtaydiisay." 100kii buu farta ka saaray, 60kii buu reerkiisii la soo aaday, guriga la soo aaday. 60kii buu guriga la soo aaday. Fasabahaa calaa xijri Faatimata bintu Rasuulillahi sala Allahu alay suu soo socday buu lacagtii dhabteeda ku shubay. Fa akhbarahaa alqisa, markaasuu qisada uga warramay. Faqaala, wuxuu yidhi: "Yaa Faatima, taajartu maca Allaahi bisittati daraahim, Ilaahay baa waxaan tijaaro kula galay 6 shilin, fa arbaxanii bi60 dirham, 60 baa Ilaahay iiga dhigay faa'ida. Shilinkiiba muxuu faa'iiday? 10. Shilinkiiba 9 baa loogu daray, 10 bay noqon. Lix buu bixiyey, 60 baa looga dhigay. Markaas waxay tihi, aad bay u faraxday, lacagta wax kusoo gadan mayno, cuni mayno ilaa aan nabiga u sheegno sala Allahu alayhi wasalam. Nabigaa qisada u sheegina. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi sala Allahu alayh, markay u warrameen: "Yaa Caliy, taajarta maca Allaahi fa arbaxak, Ilaahay baa tijaaro la gashayoo faa'iido dheeraad uu ku siiyey." Dee qofkii Ilaahay tijaaro la galo inuu faa'iidayo waa laa shaki. Haddaad yaqiin leedahay adigu, haddaad yaqiin leedahay, Ilahay baa ballan qaaday qofku wuxuu bixiyo inuu bedelay, soo ma? Ka badanna uu bedelaya, u laalaabaya. Xasanadu waa bicashri amsaaliha, 10 baa la laabaya. Markaasuu nabigu yidhi sala Allahu alayhi wasalam: "Yaa Caliy, ucdiita alaaan lam yucdahunna gayruk, saddex baa lagu siiyey aan cid kale la siinin. Laka zawjatun sayidatu nisaai ahli ljanna, walaka waladaani sayida shabaabi ahli ljanna, walaka sihrun huwa sayid lmursaliin." Cajiib. Xaas baad leedahay dumarka jannada ugu fadli badan, Faatima bint Rasuulillah. Laba wiil baad leedahay, sayida shabaabi ahli ljanna, ahlujannaha raggooda ugu fadli badan, Xasan iyo Xuseen wey. Sihri baad leedahay, sodon, huwa sayid lmursaliin, inta Ilaahay soo diray ugu fadli badnaa waa Nabi Maxamed sala Allahu alayh wasalam. "Fashkur ilaha ya Caliy waxmadhu bima acdaaka wa awlaaka," buu rasuulka ku yiri sala Allahu alayhi wasalam. Marka Caliy bnu Abi Taalib axad Ilaahay doortay buu ahaa. Fadaaishiisa lama dhammayn karo. Fadaaishiisii uu Ilaahay ku fadilay subxaanahu watacaala aad bay u fara badan yihiin. Wuxuu nabigu yidhi sala Allahu alayhi wasalam, xadiidka Imaamu Bazaar iyo Abu Yacla iyo Xaakim ay warinayaan, Cali bn Abi Taalib baa wuxuu yidhi: rasuulka ayaa ii yeeray sala Allahu alayhi wasalam, faqaala lii, wuxuu yidhi: "Ina fiika mathalan min Ciisa, mathal baa kuu sugnaaday Nabiyullaahi Ciise yaad mathashaa. Abqadat lyahuud xataa bahathu ummah, yahuud way naceen Nabi Ciise ilaa ay hooyadii wax ka sheegaan.
Says the Jewish hated Prophet.
Wa axabat nasaara, nasaar baa jeclaatay, xataa nazaluuhu bilmanzili aladii laysa bih, meel uusan gaarin bay dejiyeen. Waa Ilaahay, waa ina Ilah buu.
It's one of the
Alaa wainahu yahliku fiya ithnaani, buu yidhi Cali bin Abi Taalib. Saasuu nabigu ii sheegay, aniga laba qol ayaa igu halaagsami doonta: muxibun mufrid bidariiqin bima laysa fiya, wa mubqidun yaxmiluhu shan'aani.
Mid ijeclaan doono oo jeceel xadguduba oo dariiqii ah maxabada ka dheeraasan ijeclaanayo wuu ku halaagsamaya. Waa sida shiicadu samaynaya. Ilaa Sid Cali bay waan jecelnahay bay leeyihiin, khulafadii kale, khulafaa raashidiinta kale wax ka sheegayaan oo lacnadayaan. Sid Cali bay mansilkiisa meelaan hay gaarsiinayaan ilaa ay yidhahdaan isagaaba rasuul ay yidhahdaan qaarkood ay yidhahdaan. Kuwo kalena way inici doonaan, nacidayda ayay xumbaarayaan, ay ku halaagsamayaan. Waa sida kuwii yani ka hor imaaday khawaarijta iyo waxa la midkaa, sida ay Sid Cali u necbaayeen wey. وأخرج الطبراني في الأوسط عن أم سلمة قالت: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، نبي قول أيام مقلي: علي مع القرآن والقرآن مع علي، والقرآن مع علي. سيد علي قرآن كم عيسى أيو يهي، يعني حق dhinac kama marayo way. Qur'aanku waa maca Caliy, xaqu Cali buu la soconaya, Qur'aanku maca Caliy way. Laa yaftariqaani xataa yarida calaya alxawd. Sid Cali iyo Qur'aanku ma kala tegayaan ilaa ay xawdka igu soo arooraan. Sida riwaayada Bukhaariga ku sugnayd, waxaan idiin dardaarmayaa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kitaabka Ilaahay iyo ahlu beyti. Kitaabka Ilaahay iyo ahlu beytkaygu ma kala tegayaan ilaa ay xawdka iigu yimaadaan buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dee Sid Cali waa ahlu beytkiisii, yacni kii u horreeye koobaad weeye. Imaam Xaakim wuxuu warinayaa, Jaabir bin Cabdillahi baa laga wariyey, ana nabiya sala Allahu alayhi wasalam qaal: Caliyun imaamu lbarara. Sid Cali dadka Ilaahay ka cabsaday ee baariyaasha imaamkoodii wey. Wa qaatilu lfajara, kuwa faajiriinta kii la dagaalamaya wey. Mansuurun man nasarahu. Sid Cali qofkii u gargaaro Ilaahay xaggiisaa looga gargaaraya. Makhduulun man khadalahu, qofkii garabkiisa ka baxo hoojiyana waa khasaaray kaas. Makhduulun man khadalah. وأخرج الديلمي عن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: علي مني بمنزلة الرأس من بدني. سيد علي wuxuu ii joogaa badanka meeshuu madaxa u joogo, badanka madaxa ugu qiimo badan oo meesha nolosha qofka ay ku jirtay xayaatadiisa. وأخرج البيهقي والديلمي عن أنس أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: علي يزهو في الجنة ككوكب الصبح لأهل الدنيا. سيد علي وأهل الجنة جنة dhexdeedu iftiimaya sida xidiga u iftiimo, u iftiimo adduunyada u iftiimo. أخرج الترمذي والحاكم أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الجنة لتشتاق إلى ثلاثة. جنة إلهي waxay u cishqinaysaa ay jeceshahay sugi laadahay saddex qof: Caliyin وعمار وسلمان buu nabigu sala Allahu alayhi wasalam. أخرج الشيخان عن سهل، مسلم iyo Bukhaari waxay warinayaan Sahl ninka la yidhaahdo Ibnu Sacd waxaa laga wariyey Saacidiy أن النبي صلى الله عليه وسلم وجد عليا مضطجعا في المسجد. Sid Cali oo masaajidka jiifuu nabigu u yimid. Waqad saqada ridaa'uhu can shaqihi faasaabahu turaabun. Oo maalin waqti maalinimo abu intuu nabigu soo baxay ayuu gurigii gabadhiisa ayuu yimid. Markaasuu wuxuu ku yidhi: aawey, ayna ibnu camik, aawey zawjkaagii? Markaas waxay tidhi: waxaa yax yar baa hadalahaana dhex marayo rasuulka Ilaahayo, xoogaa uu yaro xanaaqayo, maanta guriga kuma qaylushanay, inuu masaajidka aadaan malay, wuu baxay. Markaasuu nabigu soo dhaamiyey calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu u yimid asagoo masaajidka jiifo. Gogol badan dee masaajidku ma lahayn, darme yar yar iyo waxbaa la dhigi jiray, ciid buu iska masaajidkii. Asagoo intuu seexday, laba go' unbaa la qabi jiray, go'i hore intuu yani saa uga yar dhacay dhinaciisa oo dhulkii qabtay, dhabarkiisa ciid uu leeyahay oo ciiddi ku dhadhagtay. Xijaaz waa meel kulul dee, xoogaa qofku jirkiisa uu dhididaya, marka ciiddi baa xoogaa qabsatay bacadkii masaajidka. Ayuu markaa nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi: qum yaa Aba Turaab, istaag buu yidhi, yaa Aba Turaab. Intuu nabigu ciiddii sidaa gacantiisa uga masaxay, saa uu gacanta uga marinaya, qum yaa Aba Turaab. Wa kaanat hadihi alkunyatu axabu lkunaa ilayhi radia Allahu canhu. Waa kunyada ugu jeclaa Abu Turaab, lianna nabiga u bixiyey sala Allahu calayhi wasalam. Halaygu yeeri jiri jiray kunyadaas. Bukhaari wuxuu saxiixiisa ku warinayaa can Abi Xaazim ana rajulan jaa ila Sahl ibnu Sacd faqaala, wuxuu yidhi: hada fulanun liamiiri lmadiinati yadcuu calayna cinda almimbari. Ninkaan Madiina xukumayo waa ninkii Madiina amiirka ka ahaa. Yadcuu caliyan, yadcuu caliyan, Sid Cali buu habaarayaa cinda almimbar. Qaala wuxuu fayaquulu maada, muxuu leeyahay? Qaala wuxuu yidhi: yaquulu lahu Abu Turaabin fadaxaka Allah, saasuu leeyahay Sid Cali. Abu Turaab waa Sid Cali ujeeda, fadaxaka Allah buu leeyahay. Qaala wuxuu yidhi Sahl ibnu Sacd: wallahi ma samaahu ila nabiyu sala Allahu calayhi wasalam. Magacaasuu hadda uu yani uu ku yasayo oo asagu ku sheegayo nabigaa ku magacaabay, cid kale kuma magacaabin. Wamaa kaana lahu ismun axaba ilayhi min, magacuu ka jeclaana ma jirin. Marka xadiidkii ayaan dhegaystay buu yidhi. Wa qultu, waxaan idhi buu yidhi: yaa Abaa Cabbaas, kayfa, siday yani xadiidkii yani nabigaa ku magacaabay Abu Turaab markuu yidhi ayaan jeclaystay. Markaasaan idhi buu yidhi: maxay ahayd sida ugu bixiya nabigu calayhi salatu wasalaam Abu Turaab? Qaala wuxuu yidhi Sahl: dakhala Caliyun calaa Faatima radi Allahu canha.
Sayid Cali baa imaaday gurigiisii, Faadima u yimid. Marka wax yar baa xoogaa dhex maray. Uma kharaja fadajaca fi lmasjid, masaajidka ayuu iska seexday. Faqaala nabiyu sala Allahu alay wasalam, wuxuu yidhi: "Ayna ibnu cammi?" Adeerkaa wiilkiisa aawo? Qaalad waxay tihi: "Fi lmasjid." Fakharaja ilayhi, nabigu waa baxay. Fawajadahu wuu helay ridaahu qad saqad, asagoo go'i koray uu ka dhacay markuu meesha can dahrihi. Wakhalasa turaabu ilaa dahri, ciiddiisa ay dhabarka taalo. Fajacala wuxuu gudagal nabigu yamsaxu turaab, ciidda inuu masaxayo, can dahrihi, fayaquulu: "Ijlis ya abaa turaab," maratayn, "Ijlis ya abaa turaab." Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam sida u jeclaa fiiri, xoogaa uu tegayo gurigii uu ka baxayo, masaajidku iska yar seexday xoogaa. Markii la yidhi, wuu soo raadiyey nabigu sala Allahu alayhi wasalam Sayyid Cali. Abu Saciid Alkhudri saxaabiga la yidhahda waxaa laga wariyey, wuxuu leeyahay rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu alayhi wasalam, Cali bn Abi Taalib wuxuu ku yidhi: "Xubuka iimaanun wa buqduka nifaaq." Jeceelkaagu waa iimaan, naceebkaaguna waa nifaaq. Wa awalu man yadkhulu ljanna muxibuk. Jannada qof gala waxaa ugu horeeya qofka ku jecel adiga. Wa awalu man yadkhulu naara mubqiduk. Qofka naarta gala ka ugu horeeya dadka naarta gelaya waa kuwa adiga ku neceb oo kula colaytama.
Hates you then to Naham.
Camaar bin Yaasir waxaa laga wariyey radi Allahu canhu ana nabiya sal lay slam qaala licaliyin: "Tuuba liman axabak wasadaqa fiik." Qofkii ku jeclaado oo ku rumeeyo, yani fadaaisha Ilahay uu ku siiyey rumeeyo, kaasaa liibaano janno u sugnaatay. Wawaylun liman abqadak wakadaba fiik, kugu been abuurtay. وعن ابن عباس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم نظر إلى علي بن أبي طالب رضي الله عنه فقال: أنت سيد في الدنيا وسيد في الآخرة. الدنيا سيد baa tahay, aakhirana sayid baa tahay. من أحبك فقد أحبني ومن أبغضك فقد أبغضني.
Ask him to as well. The one who loves you,
Qofkii adiga ku jeclaado anigu jecel yahay, qofkii adiga ku nacana waa qof aniga i neceb. Wa baqiiduka baqiidullah. Qofkii adiga ku neceb waa qof Ilaahay u nacay. Falwaylu kullu lwayli liman abqadak. Cadaab wuxuu u sugnaaday qofkii adiga ku nacay, buu nabigu yidhi sala Allahu alayhi wasalam. Fadaaisha Shid Cali uu leeyahay aad bay u fara badan tahay, walaalayaal. Waxaa la yidhi maalin ayuu soo baxay Sid Cali markuu amiirka ahaa. Fashtaraa, wuxuu soo iibsaday tamran bidirhamin, lacag buu intuu qaatay buu timir ku soo iibsaday. Faxamalahu fii ridaa'ihi, go'iisii buu kusoo qaatay.
He brought a
Fasa'ala bacdu asxaabihi, asxaabtiisii qaar ka mid ah waxay yidhaahdeen, ay weydiisteen xamlahu canhu, annagaa kaa qaadanay, noo dhiibaya amiir almuminiin. Faqaala wuxuu yidhi: "Abulciyaali axaqu bixamli." Ninka ilmaha leh asagaa ku xaqnimo badan inuu ilmihiisa wax usoo qaado. Abulciyaali axaqu bixamli aw axaqu biximli. Ninka caruurta leh, saaxiibu ciyaalka ah, waxa uu u baahan yahay ximligiisa, yani asagaa ku xaqleh inuu soo qaato.
They have right upon him to carry.
Saxaabadu ma ay lahayn kibir, maysan lahayn. Dad Ilaahay doortay ayagoo darajadaa leh oo sidaa ammaantaa leh oo fadiiladaa leh, haddana marna kor ismay qaadi jirin.
Right upon the person their father.
Dadka kuwa ugu hooseeya ayaga isku mid bay ahaayeen, ma aysan lahayn kibir. Abu Hurayra ayaa Madiina mar looga dhigay amiir u ahaa. Marka asagoo amiirkii ah yuu marmar intuu qoryo soo qaado, dadka isaga soo qaaday, waddada soo maraya. Markaasuu leeyahay: "War waddada u waasiciya amiirkiina, u baneeya," uu leeyahay. Nin qoryo wada macluum garabka ku wato, ma amiir isla weyno wax doonaya? Markaasaa loo banaynaya. Bal ya amiir, waan kuu qaadnay. Maya, maya. Taasba kaftan buu ola jeeda. War amiirkiina ka leexda, waddada u baneeya, yuu leeyahay. Mayna kala jeclayn saxaabadu adduunya, agtooda waxba kama joogo. Laanna rasuulka sala Allahu calayhi wasalam adduunyada agtiisa qiimo kama lahayn. Saxaabada qalbigooda iyo ishoodiba adduunya ayuu ka riday, wax ay agtooda ka hay ma jiro.
They would not have arrogance.
Taa way miday ku liibaaneen.
The whole city would not look to the forest to get
Waxaa laga wariyey Sid Cali oo ka mid ahayd, yani xikamtiisii waxaa ka mid ahayd,
He would do everything himself.
wuxuu yidhi: "Min sacaadati almar'i an takuna zawjatuhu muwaafiqa wa ikhwaanuhu saalixiina wa awlaaduhu abraar wa razaqahu fii baladihi wa risquhu fii baladihi aladii huwa fiih." Qofka liibaantiisa waxaa ka mid ah, sacaadadiisa oo Ilaahay siiye waxaa ka mid ah xaaskiisu inay noqoto mid baari oo muwaafiqo oo wax alla wuxuu asaga rabo un ku waafaqayso oon ka hor imaanayn.
One of the good things
Zawja muwaafiqa waa zawja saalixa. Zawja saalixa nabigu wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofka Ilahay uu siiyey: in nadara ilayha saratu wain amaraha adaacatu wain qaama canha xafidat nafsaha wamala. Zawjada saalixada taa way hadduu fiiriyo ninka uu ku farxayaa xaaskiisa, waa inay farax geliso. Maaha inay dadka ugu qurux badan tahay, laakiin qof la arkaba dee agtiisa waxbaa ka qurux badan. Qof la arka doq buu leeyahay, soo ma? Asagu markuu fiiriyo wuu ku qancay, alxamdulillah, Ilahay baa ku siiyey buu leeyahay. In nadara ilayha saratu wa in amaraha ataacatu. Hadduu amro uu yidhahdo sidaa iyo saa yeelna, way adeecaysaa.